Maamulka, waalidiinta iyo ardayda dugsiga loogu magacdaray Mujaahid Ibraahim Jaamac Hayliqin ee magaalada Burco oo si wada jira isu kaashanaya ayaa bilaabay dhismaha xayndaab lagu wareejin doono dugsigaasi. Maamulaha dugsigaasi Maxamuud Axmed Gorse, xubno ka mida macalimiinta dugsiga iyo guddida waalidiinta ardayda kala duwan ee ka aflaxay dugsigaasi oo dhammaantood warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha xayndaabkaasi lagu wareejinayo dugsiga Ibraahim Jaamac Hayliqin.
Haddaannu nahay maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, ee dhammaan guddidii iskuulka Ibraahim Jaamac Secondary School, waxaannu insha Allahu tacaala maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 11aad aanu dhagax dhignay geydhkii dugsiga. Insha Allahu tacaala aan ugu talagalay insha Allah inaannu si dhaqsaana ku dhammayno. Geydhkaana waxaa iska kaashaday insha Allahu tacaalaa iminka iskuulka oo macallimiinta iyo ardayda iyo maamulka iyo waalidiinta intaasaa iska kaashaday. Insha Allahu tacaala waxaannu si mugyo muusaan leh ugu baaqaynaa dowladda hoose iyo dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda waxbarashaduna, inay nagala qayb qaadato dhismaha geydhka. Dhismaha geydhku aad buu u fara badan yahay, waa in ku dhow 300 oo mitir oo iskuweera. Hadda ka hor waxaa ka wada makhraati tihiin inuu dugsigu dhistay fasal ka mida fasalladiisa, iminkana uu tafaxaytay inuu dhisto geydhka.
Hadba wixii la hayo ayaa qofka mooraalka u dhisa, niyadda u dhisa, muruqa u tiiriya. Waa nin dhallinyaro ah, hamad buu hayaa, laakiin dugsiguna waa cusub yahay oo iskuulku waa cusub yahay, waa ogtihiin. Haddana uma joojin oo ismuu dhiganne, annagiina jiif buu noo diiday iyo joog. Macallimiintiisiina Ilaahay khayra siiyee waa kuwa ku tirsan oo ku tiirsan maayar. Waa xisaabsanay, waa xisaabsanay waxay dawladda hoose qabanaysay. Annagaan kuu imaanno oo ku soo wargelin. Haddaanu nahay waalidiinta, meel baannu iskaga qorannay inaad hawshaa culayskeeda iyo madhkeeda madaxa saarto. Annagu waxaannu keennay niyad uun baannu keennay, wax aanu wax ku qabanno ma hayno. Dhaqaalaha waddankana maanta waa ogtihiin.
Inta xilo la taabtiyo kursiga lagu tuhmaayow isaaka taagani waxbaan idin tusayo. Iskuulkani tisqaad oo Togdheer wuu ka muuqdaayo, inta naga qabiyoodo dadya waannu tabaynaana. Waa baahi soo taaganaan laba tanaadayna, waxtarkiinnu waa noo muhiim, tooc kastuu yahay tabantaabadiinaan rabnaa idina taa qaata.
Iskuulkani muddo yaro kooban buu dhisan yahay. Muddadaa kooban uu dhisan yahay laba form four baa ka dhaxay, form fourkii saddexaadna waa ka imika ku jira. Muddada uu dhisnaa iskuulkaasi waxyaabo badan buu iskiisa usoo qabsaday, hadday tahay galaasyo iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, geedhka oo uu qayb ka mida uu bilaabay ay tahay. Wax badan buu keligii soo qabsaday. Dee hawshan maanta aynu wada joogna waxa weeyaan hawshii ay qaban jirtay dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay qaban jirtay. Iskuulkuna de waa iskuul dowliya, maaha iskuul private ah. Marka anigoo ku hadlaya afka ardaydii sanadkii labaad iskuulka ka baxday 2018, waxaanu diyaar u nahay horta anagu ka arday ahaan inaanu ilaa min bilow ilaa min dhammaad wax alaale wixii ku baxaya awoodayadaan awoodi karna inaanu kaga qayb qaadano. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ee, maxaan ku dhahdaa, ka qayb qaata hor Ilaahay wuxuu la baxa, waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan geedhkan dhismihiisa oo qof walba wixii uu ku tari karaya awooddiisa uu ku taro.
Waxaan leeyahay ciddii imaqlaysa, siiba gaar ahaan marka laga hadlayo xagga qurba joogta, gacan weyn baa meesha ku leedihiin. Wax badan baa laydinka filanayay inaad iskuul ku darsataan. Baaq weyn baan idiin dirayaa qolada qurba joogta.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda dhexe oo ay ugu horrayso wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee gobolka Togdheer. Waxaan odhan karnaa taariikh ahaan iskuulkani waa 7 jir, laakiin sumcadda uu gobolka ku dhex leeyahay waxbarashada iyo ta Somalilandba, waxaan odhan karnaa iskuullada ugu horreeya ayuu ka mid yahay. Sidaa awgeed ishaa ifasa ee waxbarashada ah ee gobolka ku dhex taalla, macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydaa isku duuban iyo guddidaa waalidiinta aanu la shaqayno. Horena waannu la shaqaynay, iminkana waan la shaqayn doonnaa insha Allaahu.
Maaha markii ugu horreysay ee dugsigu uu si iskaa wax u qabsaah uga qayb galo horumarada kala duwan iyo dhismayaasha ka socda dugsigaasi, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta iyo ardayda dugsigaasi. Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.